Ugu horreyn, walaalayaal, Ilaahayba subxaana wa tacaala mahadoodan iska leh, Allah inoo suurageliyey kulanka qiimaha badan. Mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay xafladda qiimaha badan leh, mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbi iyo xukuumadda, dhammaantood aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanu kal furan, niyo furan, qalbisan iyo gacmo furan ku soo dhaweynaynaa dallada ballaaran ee ku midoobay magaca Gurmada ka dhisan gobollada galbeedka Somaliland. Waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Kolley walaalayaal, gobolkan waa gobol taariikh badan leh. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhalatay gobolka Togdheer bay ku dhalatay. Iyadoo xoog ku jirta waxaa la keenay gobolka Waqooyi Galbeed oo jiray Maroodijeex, Hargeysa. Gobolkaasi dowladnimada cusub ee Somaliland, waxaan carruurta markay raadqaadka tahay idhaahdo ilka dacwaa gashay la idhahdaa ku gashay Hargeysa. Halkii ilka dacwada lagaga saaray Somaliland gobolkan Awdal bay ahayd iyo xarunta aad garanayso. Waa halkii ay dowladnimadu ku tallaabsatay ee haykalka dowladnimo ilaa maanta inoo dhisan. Waa halkii kusoo dhismay, lagu soo dhisay dugsiga Sheekh Cali Jawhar uu ahaa. Maantana walaalayaal, dhalinyarada Gurmud waxaan u arkaa maanta waa gurmud xisbi. Waxay codkooda iyo taageeradooda iyo cududooda ula soo gurmadeen inay berber istaagaan oo codkooda iyo aqoontooda ku berber istaagaan xisbiga Kulmiye, codkooda ku siiyaan ay ku dhisaan hogaamiyaha waaya aragga ah, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad buu ugu mahadsanyahay 100%. Insha Allahu tacaala guusheedana waynu hanan doonaa dhowaan. Sidii Somalilandna dowladnimadeeda gobolkani halkii ka soo hana qaaday ahayd, haddana waxaan u arkaa maanta waxaynu u wanqalaynaa guusha xisbiga Kulmiye leedhiisuna haystay. Ilaahay subxaana wa tacaala si nabadgelyo ah Ilaahay buu u taabo u hantiya Allah inaga yeela insha Allah. Wax badan oo kale si idhaahdo kumaan talageli walaalayaale. Hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, walaalayaal, dhalinyarada siduu u danayna waxaad ka garan kartaa marka labadaa wasiiraha hareeraha ka fadhiyo laga yimaado, wafdigiisu 99% waa da'yar, waa dhalinyaro. Mas-uuliyiintii qaranka weeye xilalka ugu culisa qaranka dhalinyaradu ay ka hayaan waa garan karaysaan. Ninkaa dhalinyarada halkaa foornaa waa wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga maalgashiga Maxamuud Warsame, waa wasiirka golaha wasiirada ugu daaya weeye. Wafdiga Muuse Biixi uu kow ka yahay waad arkaysaan. Ugu yaraan 10 agaasimo guuda wasaaradaha qaranka ka mida meesha fadhiya. Wasiiru dowlaha ugu wasiir ku-xigeenka ugu daaya waa wasiir gobolka ka soo jeeda Guuleedyada. Guddoomiyaha ugu daayana intay Somaliland jirtay soo mara hay-adda shaqaalaha qaranka Somalilandna dee waa Sharmaako, waa garanaysaa, gobolkan ka soo jeedaa. Muuse sidaasuu laabta ugu qorantay daayarku inuu ku xisaabtamayo inta ay xukuumadda Kulmiye keentay in ka badan buu insha Allahu tacaala marka uu kursiga madaxweyne ku fadhiisto waa ku xisaabtamaysaa. Walaalayaal, daayar tahay, weliba gurmud ay kor ka tahay, shahaadad gurmud qaran ay siin doonta markuu madaxweynaha noqdo haddii Ilaha idhaahdo. Halgankii uu dalka loo soo maray noocyo fara badan buu lahaa, waqtiyo fara badan ilaa gumaystihii. Muuse xaaladda u soo maray cidna looga sheekayn maayo, laakiin walaalayaal, maanta halgankii qalinka iyo horumarkaa la maraya. Waxaan leeyahay reer Boorama kowbaa ka tihiin, hormoodka aqoontaa tihiin, jaamacaddii ugu qiimaha badnay ugu horreysay qaranka Soomaaliya la hirgeliya oo jaamacadda Camuuda, dee dadkii kasoo qalin jiray waa dadka maanta xukuumadda hogaamiye, rag fara badan oo ka midii. Waxaanu jecel lahay walaalayaal inaynu aqoonta iyo qalinkaba qaranka kusoo dartaan oo horumarka wixii kusoo kordhin lahayd haddii laha idhaahdo ayaa lainooga fadhiya insha Allah biidnillahi alkariim. Qodob ay saaxiibkay Maxamed, muxuu ahaa, Maxamed Abiib, dee waa yaabana odageeda gaabanoo kale inu waayaan ayuu nin weyahay markuu USB ka sheekeeyey iyo inuu ka mid ahaa malan malaynaya xitaa malaa waqtigaa isagu firfircooniista faraha badan le nin yar maaha Maxamed yar inuu ku iscadeeyey iyuu dhalinyaro waxba noogu dambanin haddii ilaha idhaahdo. Waxay leedahay walaalayaal, waxay noo ballana.
Dulqaadka maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaba astaan iyo role model bay noogu yihiin dulqaadka iyo dadaalka. Markaad dulqaadatee danahaaga watee dadaasho, guul baad gaaraysaa. Maanta Muuse Biixi hogaaminta xisbiga Kulmiye musharaxnimada jaranjaro uu soo maray, imtixaankii ugu adkaayo hogaamiye Somaliland soo mara uu soo maray. Dee wuu ku guuleystay inaynu u saxnayno codkii ugu ridin baa inoo hadhay, insha Allahu tacaala, oo mushaahadda madaxweynaha gaarsiinay, insha Allah billahi alkariim.